Waxaan se uun yar tilmaamayaa qodobo, xogay qodobo oo xeerarka sida loogu tuntay iyo kuwa la gees maray ayaan in yar ka taaban lahaa. Somaliland marka ay maalgelin samaynayso ama cid shisheeye ay maal gashanayso, waxay u samaysatay xeer, xeerka la yidhaahdo Foreign Investment Law ama xeerka maalgelinta shisheeye. Waa xeerka lambarkiisu yahay 29 ee 2004-tii soo baxay. Xeerkaasi wuxuu abuurayaa board. Qodobkiisa shanaad baa wuxuu samaynayaa board ka kooban agaasimayaal guud oo wasaarado doora ah, sida wasaaradda qorsheynta, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, wasaaradda beeraha, agaasimaha guud ee baanka, guddoomiyaha Chamber of Commerceka ama maxaanku dhahdaa rugta ganacsiga. Wasaaradaha doorka ah iyo labadaa institutione kale ee baanka iyo rugta ganacsiga agaasimayaashooda guud baa boardkii ah. Waxaanu xeerkaas u awood siinayaa maalgashi kasta oo la samaynayo inay ka go-aan gaaristiisa leeyihiin guddigaas. Waa qodobka shanaad ee xeerkaa, xeer lambar 29. Looma marin xeerkaas. Waxaa kaloo caddaynayaa procedurekii loo mari lahaa marka maalgelin la samaynayo, ilaa applicationka ay soo qoranayaan hay-adaha maalgelinta samaynaya, hadday dowlad tahay iyo hadday shirkad tahay, qaabkay usoo qoranayso ee ay usoo codsanayso iyo maalgelinta siday u samaynayso, documentationka siday usoo gudbinayso iyo halka laga diiwaan gelinayo, waxaasoo dhan buu xeerkaasi tilmaamaya. Gebi ahaanba xeerka waa lagu tuntay, waa laga booday. Dabeedna waxay noqotay procedurekii la raaci lahaa iyo ciddii mas-uuliyaddaa lahaydna waa laga tallaabsaday. Heshiis marka la sameeyena looma raacin isagana ansixintiisa dastuurka qodobkii 53aad ee ay ahayd in baarlamanka laga ansixiyo heshiis dhan. By the way, heshiis marka la leeyeyna waa waxa dhammaaday oo darafyadu saxeexeen, dhinacyadii dee ay ka wada galay markay saxeexeen baa la yidhaha waa heshiis. Ilaa labadaa heshiis ay labadaa saxeex ay ku dhacaan ee dhinacyadu ama wixii ka badani heshiis maaha dee. Wax kale ku sheeg, ama draft dheh, ama ma garanaysaa soo jeedin dheh, ama waxa kale dee aad sheegaysa dheh. Bindingna cidino kuma noqoto ama ma qabto cidnaba ilaa labadaa dhinac dee ay isla dhameeyaan, ay saxeexa ku dhuftaan. Marka saxeexaa lagu dhuftaa buu dastuurku waajibinayaa in baarlamanka la horgeeyo oo maxaan ku dhahdaa baarlamanku ansixiyo. Waxaynu ka warhaynaa ilaa maanta inaan heshiiskaa dekeda ee dekadiiba la wareejiyey ee cid kale gacanta ku hayso inaan heshiiskii lagu wareejiyey aanu golo baarlaman la horkeenin oo aan la ansixinin. Sidaana uu markaa ku yahay sharci darro. Waan ka hadlay procedurekii loo mariyeyna inuu khaldanaa. Heshiis xisbiga Waddani siduu odaygu sheegay inay heshiis maalgashi la gasha cid marnaba ma diidana, waa soo dhaweyneynaa. Laakiin in yari ku danaysato oy ummadda ka qariso oo cid walba laga qariyo oo wax hadhowta inugu qarxi doona in yare ay malmaluuqato, dee ummaddu waxay baarlaman u samaysatay wakiil ka ah inay wax walba u ogaato, sharcigana ugu samaysatay inay heshiisyada ka eegto, waa sidaasoo kale weeye. Laakiin ilaa maanta ummaddii waxaa lagu harowsanayaa documenti yaroo af Soomaaliyahoo ama aan dhinacyo saxeexin, hadduu xataa luqad Ingiriisiga ku qoraya ama ajnabi ah, oo ay weliba ku caddayd inaanu documentationka waxa ku qoran cidnaba aanay xidhin ay ku qorayd, ayaa golayaal la hormariyo. Ilaa imika kaasaana inooga dhigaya inuu heshiis yahay baarlaman ansixiyey. Caqligii ummadda lacaaya markay sidaa tahay. Marka waxaan leenahay ummaddu ha ogaato oo ha ku baraarugto in waxa xisbigu ugu yeedhaya aanay ahayn heshiis iyo maalgelin ha la diidee, ay tahay ku danaysiga in koobani ay ku danaysatay oo waxaan inoo cuntabana ay ku qarsatay, oo dabeedna ilaa maanta muhmalkaa inagana uu inagaga jiro, oo maalin walba aynu maqallo waxaan hore loo hadal hayn oo soo baxa.
Ama wax la hadal hayey oo beenooba. Intee baynu maqlaynay shirkad baanu samaynaynaayo dekadda gacanta ku wada qaban doonto oo boorkeeda sidaa loo kala leeyay? Soo maynaan maqal? Miyay jirtaa shirkad la wada leeyay inagiyo DP World oo dekadii inoo maamulaysa? Soo DP World keligeed laguma wareejin oo keligeed ilaa maanta kuma tasarufto oo maalin walba lacagteeda ma xawilato iyadoon cidina la ogeyn. Bishiibay maalin ka tagtaa ay shaqaalaha uga reebto, inta kalena iyada xawilataa. Waxaanayna odhan jiray sanad gudihii haddii dekada cusub la bilaabi waayo heshiiskuba waa buraya. Ilaa maanta sanad waa lasoo dhaafee, miyaynu haynaa dekad cusub iyo hadalkeed iyo bilowgeed midna miyaynu haynaa? Waa maya weeye. Maalin walba waxaynu arkaynaa wax beenoobaya oo wixii naynoo sheegaya ah ee ummadda lagu disayey oo maalin walba beenoobaya baynu arkaynaa. Marka horta DP World waa sidaa, xaaraan bay ilaa maanta ku joogtaa. Xisbigu wuxuu diidayaana waa xaaraan ku joogga eh. Haddii ay wax xalaala hayaan, wixii xalaasha aha lasoo mariyo waddadii ay lahayd. Taa intaasaan ka odhan laha. Waxa aan uga gudbayaa shirkadda la yidhi waxaa la yidhahaa Somaliland Investment Company ee isagana la samaystay. Shirkaddaa waxaynu ognahay inaan dalkii lahaaba laga diiwaan gelin. Dalka la leeya wuu leeyay, kama diiwaan gashana. Hadda shirkad aan dalkeediiba ka diiwaan gashanayn inay dal kale la macaamisho laga diiwaan geliyaana waaba xaaraan. Markeeda horeba waa xaaraan. Dal baynu innagu hadduu kambani ama shirkad maanta inoo timaado, markay tidhaahdo shirkad baan ahay, waxbaan idin maalgelinayaa ama waan idinla macaamilayaa, waajib buu ka dhigayaa xeerka investment loogu in la weydiiyo, la eego inay xeerkii dalkooda ku diiwaan gashan tahay in la eego. Innagana laba inan baa intay director isaga dhigeen directoro oo qarankana xilal u haya baa markii qarankii ay hayeen bay leeyihin, markii la aamini waayey qarankii dhammaa ee asadkeedii iyo halbowlayaasheedii dhaqaalaba la haysto ayaa nala aamini waayey oo nala maalgelin waayey. Dabeedna labadaydaasi shirkad yaroonu isku qoraabaa la maalgelinaya oo beenbeen ahoon xaggana xidid ku lahayn hawada intay ka soo dhacday. Dabeedna la yidhi waxaa laga diiwaan geliyo Dubay meel la yidhahdo, maxaan ku dhahdaa, financial center laga diiwaan gashaday oo aynaan qarankeenu iyo dalkeenuna ogeyn oo ka warhayn. Taasina waxay tahay noqonaysaa uun weel xaaraana oo loo samaystay in wixii maalgashi dalka kusoo socda la yidhaha jeebka iyaga ha soo maro. Dadka kale hadalladaa badan aynu ka haynay ee sidaa u dhaqmayey maanta ma ku aamini karaa inuu inoo soo maro maalgashi kastaa, inuu iyaga inoo soo maro ma aamini karaaba? Ummadda inta kale hadalahee beenahay u sheegeen oo guri roomba weli aanay dejinin, haddana annagaa jeebka iyaga maalgashi kastaa soo maraya, xaaraan bay dee noqonaysaa. Maogti waxaan lagu dhaqmi karan. Waxaanu leenahay taana madaxweynuhu ha caddeeyo oo qarankiina waa la aamini waaye, laba inanna waa la aaminayaa. Weelkaa loo samaystay tuugadaa shirkadda aan diiwaan gashanaynen xalaal dadkeeda ka ahayn, dalkeeda ka ahayn, ayaa dal kale nooga jiraysa. Waxaanu leenahay dee taasina tu innaga inoo taal maaha. Waxa aan uga gudbayaa xagga biyaha. Biyaha ilaa Chineskii researchkii uu sameeyey buu ku sheegay inay biyo jiraan meesha. Waxaanu leenahay oo xisbigu aaminsan yahay inta Kulmiya jooga inaan biyo la kabanayn. Waxaan ka warhayaa anugu biyaha Geed Deeble ee la ballaadhinaya ee ilaa Horhaadle la gaadhsiiyey 2015-ka bishii December ayay qorshaysnayd in la furo oo ay biyuhu Hargeysa soo gaadhaan. Waxaa lagu la hadal hayn jiray war 6 bilood horaha loo soo raro oo intaan mandate-ka Kulmiye aanu dhammaanin kaa hore oo ku ekaa June 2015, 6-daa bilood ha lasoo raraa la hadal hayn jiray. Maanta 2018 baynu maraynaa, mana hayno kuwaa Geed Deeble iyo kuwaa Xumba Weyne midnabana hadalkeeda ma hayno. Waxaanu leenahay halkaana de waxay egtay inaan la cabaynin inta Kulmiyaba jooge eh ummaddu halkaa yaa marka horena way qaldantay marka iyadoo haraadkaa ku jirta u dhiibatay ay tidhaa talan cod baanu ku siinaynaa. Maantana waxaanu ummadda u sheegaynaa inaanay cabaynin inta Kulmiye uu talada joogo, inaanu cabayn baanu u sheegaynaa. Ku bushaaraystaanu leenahay taana. Inamada xidhan article 24 oo xeerka maxaan ku rahdaa ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ayaa sida guddoomiyuhu sheegay xaaraantinimaynaya in nin xildhibaana oo xasaanad leh la xidha haddii aan markaa isagoo dembi gacanta kula jira loogu iman Ama aan golihiisii inta xasaanadda laga soo qaado dembi uu hore u geystay markaa aan lagu soo oogin. Labadaa xaaloon midna jirin. Sifaha afduubka ah ee loo soo xaraystay iyana waxaanu leenahay waa meel ka dhac sharcigii dalka loo bareeray, waana mid muwaadin kasta sugaysa in sidaasoo kale loogu bareero haddaan muwaadiniintu dhan uga soo wada jeedsan xukuumaddu sharciga jebinayso. Intaasaan ku dari lahaa. Wasalaamu calaykum.